Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabtayda sharafta badan ee meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo barakiya nuur aan dhammaanin biidnillaahi raxmaan. Aad baa idiin salaamaya asxaabta igu soo biirtay. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Sayruuq Sheekh. Wanigo Sayruuq Sheekha mar walbana waxaa idin leeyahay dhammaantiin qalbiga ayaa idin salaamay. Gacantu waa iska qolofe, idinlama gaaro, laakiin hadalkaygu ayaan idin deeqsiinayaa un idinla gaaraa. Maanta runtii tan iyo xalay clipyo la iisoo diraayey baan rabaa horta inaan ka hadlo oon ka jawaabo, iyo nin caytamayo oo asxaabtayda clipkaygii hore ee aan duubay inta ii aragtay inaan beelweynta Daarood beel ka mida aan caayay ama aflagaadeeyey. Aflagaada kuma aysan jirin, mana caytamin, qabiil lama caayo. Dadka iisoo qorayay commentiyada haddaba ee lahaa reerkaas ayaad wax ka sheegtay, nacayb reerkaasaa kugu jiro, ma necbanaan karo. Sababtay tahay dhiigaygii iyo dhacaankaygii iyo kuwii hoostayda laga soo qaaday iyo wiilashaydii iyo gabadhayda ayaa ka dhashay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Dadaa cayn kara maaha, waa mar walbana dad waaridii ah, xag hooye hadday noqoto iyo xag aabba hadday noqotoba, bidix iyo midig waa iga jiraan. Insha Allahu biidni Illaahi raxmaan clip aan oga hadli doona, waan kasoo hadli doonaa, laakiin kani dan ayaan usoo galay ee clipyo la iisoo diray. Insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Aad waxaan u salaamayaa asxaabtayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Clipkaana waxaan idin leeyahay waxaad gaarsiisaan haddee ninka dad buu qaniis ku sheegay, ma magacii dee qurux kudhiiglaan ugu yeernaa, Batuula Kay ma ugu yeernaa? Because ma dhihi karne, ma dhihi karna nin rage, nin raga oo nin raga khaniis ku caayayo ama nin raga oo nin raga dhahayo dabadaa lagaa fuulay. Ninkii sheegay ma dhaafto, adiga kun soo dhaafi mayso. Marka hore adiga ku dhaafi mayso. Waxaan ahay youtuber Soomaaliyeed ugu caanbaxsan, ugu haysto qabyaalad ma aqaano. Waxaan hubaa oon dhaar ku marayaa gabadha aniga isoo wacday, intay ku soo wacatay, intay ku soo wacatay oy ku tiri, "CKO, waxaad ii samaysaa shoutout," maxaad ku tiri? Horta yaa tahay? Horta yaa tahay? Iyadoo markaa ku dhahaysa weliba marna dumaashigay baa tahoo carruurtaydaad la dhalatay. Ya markay ku tiri gabar Daaroodaan ahayna, youtuberada Daarood waa badan yihiin baa ku jawaabtay. Shoutout ayaga ha kuu sameeyaan. Maxaa tidhi? Qabyaaladan ka soo horjeednaa, dhallinyaro haddaan nahay. Dhallinyaronimo iyo adiga kala weynid, adiga iyo qabyaalad kala fogidin, adiga iyo wanaag iyo sharaf aad baa u kala fog tihiin. Haddaad nin raga tahayna, nin raga khaniiskumaada caayi lahayn. Nin raga haddaad tahayna, gabadha gabadha ugu quruxda badan gogol iyo sariirkaagamaysa tegi lahayn. Nin sariir looga tago YouTube markiiba lasoo dhigay, CKO, adaa lagu hayaa. Shalay markaad ishaysatiin Shiino Culaaye, annagoo Shiino Culaayo ku heeb ah, annagoo Shiino Culaayo ku heeb ahan, Shiino Culaaye haysanay oon karbaashaynay, oon Shiino wiilka daalahayn oo ka deg lahayn. Maantaad Kabtan Ayuub usoo dhigata oo tiri sarqaan geesdiirow ninkii Nigerianka. Maxaa horta codkiisaabaan idiin daari oo la iisoo diray, codkiisa ayaaban hayaayoo la iisoo diraya, laakiin intaasii hordhac baan ka dhiganayaa. Kow, ninka naag shabahay ee tinta galaantay, gabdhaha yaryar ee inamaha timaha loo galaami jiray, ninka tinta soo galaantay, katiinka iyo siliskana soo xirtay, horta waa adiga.
Naag hadduu qof matalayana, dirici iyo gogradii iyo garbasaartii baa kaa maqnaaye. Dhan walbaad naag u matashay, afkana lipstick baad marsatay. Sadaqa haddii wax lagu sadaqaysanayana, Somaliland intaad tagtay baad Hargeysa ka tumatay. Lacagtii aad ka soo heshay maxaa dadka masaakiinta u siin weyday? Maxaad u siin weyday? Meel walbaa layga soo dhaweeyey. Koonfur Galbeed baa layga soo dhaweeyey, Jubbaland baa layga soo dhaweeyey. Jubbaland hadda waa in la daahiriyaa. Roob minallaahi intuu u soo do-o kiinsiike waa in laga dhaqaa hadday soo dhaweeyeen. Runta laysu sheegayaa. Ya beelweynta Daarood Ismaaciilna mas-uul isagaa ka ah. Shalay gabdhaha Daarood Ismaaciil waxay isku haysteen Facebooka oo la isu saaraa. Miyaad aragteen gabar Facebooka saaran oo gabar Daarooda ku dhegan? Gabar Facebooka saaran oo qabiil Daarooda ku dhegan miyaad aragteen? Aaway gabdhihii caayi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aaway gabdhihii Daarooda is caayi jiray? Kabtan Ayuub libin buu ka gaaray, libin. Annagaa og, annagaa og, aniga warsan ahaa og, iweydii. Aawa gabdhihii Daarood ee caytamayay, ee iyagu is caynayay, ee Maxaa Cabdulaahi Farmaajo cayn jiray, ee Daarood dhexdiisa is cayn jiray, ee Axmed Madoobe caynayay? Aawe, xaggee aadeen? Xaggey aadeen? Lib ninkii ka gaaray ee guulka geystay, ya ee hadalka geystay, ee gabdhahooda saa gacanta ugu qabtay, Kabtan Ayuub buu ahaa. Lib iyo abaal baana looga hayaa. Kabtan Ayuub hadduu yidhaahda salaamo intaad qaadataan cirka kora, diyaar baynu u nahay inaan wada korro. Saa waaba igu waaba garab istaaga. Nin beeshiisa u tartamahaye, nin beeshiisa u tartamahaye, yaa Daarood mideeye weeye Kabtan Ayuub. Nin dabadiisa ceshan waaye, ninkan ceshan waaye, nin dhahaya waa la fuulayna, wallaahi se ku dhaafin adiga. Ninkii sheega ma dhaafto, adiga kuma dhaafto. Shabah haddii la dhahana dumar adaa shabahay. Dirici iyo gogradii garsaartii baa kaa maqnay, libistiigoodii baad soo marsatay, daawadoodii baad marsatay, kareemyaday naagaha isku caddeeyaan baad marsatay. Natural midab uhuu wataa Kabtan Ayuub. Nasabiyad malihide, xoolayhow xoolahu wati ee ebarkiisa ah. Muxuu ku hadlay?
Waagi ninka socon kuu galay Nigeriaanki afaafuwe la faafuwe ayaaga oo kuu dhiibaa eber waay. Horta xaalka ma ceshtaa? Ninka ducu u baahan yaaba niyo. Waxaa laga yaabaa kateetar in xaarka looga qaaday Nigerian ku qabtaa. Wani horta xaarka ma ceshtaa? Sarqaan geesdirow aafu ku dabarta afyartaadii aa kamri ku dhaafiyey, markaasaad leedahay Daaroodaa matala. Afyartaadii hadda waa afyartaadii aa qamri ku dhaafiya ilaasooyeysa waa ka dhac ilaalin waaye inta qamri ka dhargay. Ma ninkaas ayaa xuquuqda Daarood raadin kara? Naclaa shaydaan ku yaale oo alkulustaa ha cabaanina Daarood. Daarood waa reer.
Waryaa, waryaa, wuu raadinayaa, wuuna raadin karaa, wuuna keeni karaa, ee mid Soomaaliyeed buu raadin karaa.
Cabdiqaadir Boos oo aan naqaano faataala ah oo maanta 2 sano haddii la siiyo caawa Xasan Sheekh Shariif cayaha.
Cabdiqaadir Boos waa in adeerka ama caysa ama dayso, who care? Ama cayamada Cabdiqaadir Boos waa in adeerka, waxa iga galay male. Haduu kula dhashoo kaa yimi wuu kugu abtirsanayaa, laakiin bidix iyo midig Kabtan Ayuub baa aniga iigu abtirsanayo. Bidix iyo midig isagaa iigu abtirsanayo. Beelweynta Daarood Ismaaciil markay arrinteeda istaagtana, gabar Daaroodoo Kablalax ka soo jeedaan ah, naagu taagan baan mar walba ah. Qabyaaladdu ninkii diidi lahaa iyo kaan dooni lahayn iyo kii yeeli lahaayow, qabyaaladii dhulka waa lagu joogaa, waana loo kala degan yahay, waana loo kala safanay. Haddaan qabyaalad lagu kala soconaynin, maxaa loo soo qaxay? Maxaa ina keenay halkani? Qabyaalad haddaysa jirin, maxaa ina keenay halkani? Hadday qabyaalad jirin, maxaa adiga ustari kaaga dhiga qaxootiga ee baaskiilka ku dul saaray? Lacagta aad firdhinaysid oo aad leedahay qabiilkaaga kaalay ii soocay, lacag baan ku siinayaa, maad gaari ku gadad, gaari ku gadad. Masaakiinta aad maanta meel walba ku tuugsanaysid, Lacag ka xanaaqay, lacag ka xanaaqay. Qof kale hadduu lacag afka ka soo qaado, wiilkaas waa karkaraya, waa xanaaqaya. War lacag jeclida, war lacag jeclida, war maxaa qaldan? War lacag jeclida, Batula key, lacag jeclida, baay macan, baay macan, lacag jeclida, ya lacag jeclida. Shiina Culayaan ogeen lacag buu wuxuu yidhi ha loo ururiyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Sharma Boy. Maxaa soo dhejisay? Ha, lacag buu dhacaya, lacag buu yeelaya, lacag buu dhahaya. Waaryaa libta isla jeclide, waryaa waxbaan qabtay inaad dhahda jeclide, wiilasheennana ceebtiya cambaarta u ogolide, u ogolide. Inkaari kugu dhacday. Shalay ahayd markay hooyada iyo abkaaga iyo isirkaaga naagta Muqdisho joogtay Heblaaya Soono la yidhahdo ay cayseen, kaa dhicinaynoon dhahayna hooyadii ha caayeen. Ya maantaada waxaad daba dhiganaysaa Kabtan Ayuub. Waar Kabtan Ayuub madaxuu Daarood u saaran yahay, madaxa meel ka sarrayso qof biniaadan la saari lahaa ma jirto. Kabtan Ayuub halkaasuu saaran yahay, cid ka dejin karta male, cid ka dejin karta male. Geesinimada iyo kartida iyo hal adeegana waa wuxuu u dhashay, kabtannimadana waa wuxuu soo maray oo uu ku caan yahay. Adigu maxaa tahay? Digsiya dhaqow, digsiya dhaqow. Adigu maxaa tahay? Maxaa tahay adiga, digsiya dhaqow? Ninkan dadku ka soo jeedaan hadda ku barayaaye. Daarood Ismaaciil yaa ragduhu caysan baa tihiin, duriyadii jabartii ragda horeen fog baa tihiin, dunjiga Sheekh Cabdiraxmaan duubku saaran yahay, diricyadii dohombiriyoho dowlad baa tihiin, dalkana meeshaan ka degnaaha way ducaysan tahay, daruur baaho hortoo dadku way ka wada cabaan. Allahay hortay daaroodenohoe dhalo, Allahay hortay daaroodenohoe dhalo. Allah ii doortay Kabtan Ayuub inuu imatalo. Ilahay baa ii doortay, adigu imaada dooran. Dad wanaagsan inuu kasoo jeedana xaqiiqatu bilcil la isma wareysanayo. Ninkana matali karana inuu asaga yahay ogsoonowo, nin kale uusan booskaa imaan karin. Ciyaartana u baaqan mayso. Qayladhaan waa wareey. Maxaa adiga loo baajin waayey? Abaartu way jirtaye markaad ku dhiganaysay showga Hargeyso, maxaa loo baajin waayey? Abaarta dadka way haysay, waana jirta, waana la dhammaanayay. Soomaaliya intaad tagtay baad cid aad wax ku sadaqaysatay aysa jirinood soo laabatay. Sadaqa, sadaqa, sadaqa. Ma qaala tacaala ya qaala rasuulullah ha taqaanaa? Jaahil yaho weynaade, ina xabad kale garanaynin. Inaan kuga sii fogaado intaa ka badan diyaar umiihi, laakiin kabtanka kala bax, afka kala bax. Kabtan Ayuub labada indhoodood ku aragtay, Kabtan Ayuub bannaanka kaaga soo dhacaane. Baktii howdhashiisu meel mar oo fadhiiso. Qabiil dhan baa i ceersanayay. Bal maxaa lagugu falayaa? Futo qolofa lahaatay. Bal maxaa lagugu falayaa? Qabiil dhan kugu ceersanaya oo kugu falaya. Maama Malyuun baa saa tiri. Maama Malyuun afkeeda waa xor, waa hooyo Soomaaliyeeda barta ku jirta, ninkay doontay qabsanaysa. Maama Malyuun kanaa Daarood iyo kana Hawiye midna ma dhahdo, kanaa qabiil kale iyo kanaa qabiil kale midna ma dhahdo. Waxaase lagaa rabaa ninka markhaatiga aad u haysid ee aad tiri beelweynta reer Sheekh Isxaaq buu ka soo jeedaa, ee Kabtan Ayuub buu u ahaa turjubaan, oo Kabtan Ayuub wuxuu ahaa nin noocaasa aa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Banaanka soo dhig, banaanka soo dhig, ya banaanka soo dhig. Hadday qabyaalad wax taraysana, ninka koowaad ee qabyaaladda keenay adiguu ahaa. Gabar ku tiri ii samey shoutout-na ku yidhi horta yaa tahay Daarood markay ku tirina ku yidhi ragga Daarood waa ku jiraan YouTube-ka, youtuberinta Daarood u tag buu yidhi, youtuberinta Daarood u tag. Weligay qof bili aadan ah intaan la hadlay ma dhihin shoutout ii samey. Ilaahay baan ku dhartay inaanan dhihin. Kabtan Ayuubo maanta ina abtigay rumaanan dhihin ii samay. Inta meesha ku jirtaa oo aqaano oon garanayoon hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo ayaanan dhihin shoutout ii samey. Yaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, in iga badan oo igu filanna waan haystaa, in i daawatana waan haystaa. Waar Ilaahay ku xamdiya, ku shukri. Lacag markaad maqashid futadayay laasmika ku kala noqonin, ay ku kala weynaanin, bahashayay ku kala fakanin. Isku celi, Isku celi waxa ku haya, isku celi iimaanka, isku celi irsaaqadna Ilaahay ka bari. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kabtan Ayuub ayaa maanta hiiladiisaan u taaganahay, mar walbana u taagnaan doonaa. Beelweynta Daarad Ismaaciilna guuliyo gobonimo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.